Qofka buka haddaad soo booqato isagoo xuska Ilaahay iloobay, xanuunkii iyo xaalad kale ku jira, haddaad Ilaahay xasuusiso, waxaa laga yaabaa inay khaatimo wanaagsan u noqoto. Waxaa loo baahan yahay inaynu in badan aynu ilaalino booqashada dadka buka, laakiin maalinba ninka hadha ee jiifsada inta alla badan baa ku hadha. Asxaabtiisii hareeriyaaci jirtiina way ka tagaan, waana dhaqankeena, dhaqan wanaagsanna maaha. Rasuulku wuxuu leeyay sal Allahu alay wasalam: waar cunto siiyo quudiya cidda gaajaysan, dadka bukana soo booqda, maxaabiistana sii daaya. Baaraka Allah fiikum. Khudbaddeena waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuunka, qofka xanuunsanaya waxyaabaha laga rabo dadka muslimiinta ah, ama asxaab ha ahaadaan ama ehel ha ahaadaan, waxa laga rabo. Waxaa og tihiin xanuunku waa wax Ilaahay u qadaray bini-aadanka, qofna kama badbaado. Xanuunku wuu ku dhacayaa dadka. Xanuunku ha noqda mid aad ka kacdo iyo mid aad ku baxdo, mid aad muddo la jiifto, mid Ilaahay kuu fududeeyo, intaba way yeelanayaan. Qofka muslimkee xanuunsanaya isaga waxaa laga rabaa inuu sabro, inuu Ilaahay ajar kaga doono dhibaatada haysata iyo xanuunka, iyo inuu isdaweeyo, sifooyinka sharcigaana isku daweeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo inuu niyadda geliyo, in uu qalbiga geliyo in Ilaahay dembigiisa ku dhaafayo. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa yusiibu almuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adaa xata shawkata yushaakuha ilaa kafara Allahu biha min khataaya. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofka muslimkaa kuma dhaco xanuun iyo daal, walbahaar, hami iyo dhib, xataa qodaxda mudasa hadday waxaasi ku dhacaan, noocay doonaan ha ahaadaane, Ilaahay dembigiisuu ku dhaafaya. Waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah inuu xanuunkaa ku adkaysto. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu waayo indhihiisa uu jecel yahay, dabeetana uu ku samro, jannuu ku helaya, janna ayuu indhala-aantaa ku helaya. Waa inuu ku sabraa. Innagana waxaa laynaga rabaa dadka kale, inta qofka buka mooye inta kale, xuquuqda qofka muslimka inagu leeyahy waxaa ka mid a rasuulku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay shan yihiin, xadiista qaarkood lix bay sheegayaan. Shantaasi waxaa ka mid ah xaqa muslimku qofka muslimkee kale ku leeyahay: hadduu salaamo inuu ka celiyo salaanta, hadduu bukoodana inuu booqdo, hadduu dhintana inuu meydkiisa raaco, hadduu casuumo ama u yeedhana inuu u tago, hadduu hindhiso alxamdulilah yidhaahdana inuu yarxamuka la yidhaahdo. Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haddaynu akhrino sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mid in badan dadaal siiya iyo ahmiyad. Xataa saxaabada wuu baadhbaadhi jiray, hebelmee saxaabada daayo, xataa jaarka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hadday xanuunstaan wuu soomi jiray, gaalaba ha ahaadaan. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay yaroo Yahuudiya oo jaarkiisa ahaa ayaa xanuustay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu soo booqday. Inankii yaraa buu ku yidhi: "Islaam waa shahaado." Aabbihii buu eegay, marna nebiguu eegay. Rasuulku wuxuu ku yidhi aabbihii, inankii yaraa wuxuu aabbihii ku yidhi rasuulka ama Aba Qaasim, rasuulku muu ogolayne, Qaasim aabbihii yeel buu ku yidhi, wuu ashahaatay. Rasuulkuna wuu ku mahadnaqay, wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahad leh naar ka badbaadiyey. Qofka buka haddaad soo booqato isagoo xuska Ilaahay iloobay, xanuunkii iyo xaalad kale ku jira, haddaad Ilaahay xasuusiso, waxaa laga yaabaa inay khaatimo wanaagsan u noqoto. Haddaad tidhahda adkayso, sabir, dembi dhaaf weeye, insha Allah waad bogsan doontaa, macno weyn bay qofka buka u samaynaysa. Waxaa loo baahan yahay inaynu in badan aynu ilaalino booqashada dadka buka. Rag badan iyo dad badan oo ehel iyo cid walbalaba guryaha jiifa, laakiin maalinba ninka hadha ee jiifsada inta alla badan baa ku hadha.
Asxaabtiisii hareeriyaaci jirtayna way ka tagaan, waana dhaqankeena, dhaqan wanaagsanna maaha. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: idcimu ljaa'ica wacuudu lmariida wa faku lcaani ama alasiir. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: waar cunto siiyo, quudiya cidda gaajaysan, dadka bukana soo booqda, maxaabiistana sii daaya. Sabab noqdo hadday herge u baahan tahay iyo hadday adduunu xidhan yihiin, waa in laga warhayo dadka xidhxidhanna. Xadiiska labaad wuxuu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sita. Xaqa muslimku muslima ku leeyahy waxa weeye sita, lix weeye. Idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waida istansaxaka fansaxhu, waidaa catasa faxamid Allaha fashamithu, waidaa marida facudhu, waidaa maata faatbichu. Wuxuu xadiiskani ka lixaad kaga dhigay, hadduu tale ku weydiiyo maxaan yeelaa, ila tale hadduu ku yidhaahdo, sidaad naftaada ka yeelayd kala ka yeel, wixii adiga kula quman eed arkasta inay qofka anfacsa kula tali, ha la goynin, haadaan ha uga tallaabsan weeye. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam fadligay leedahay, isagoo tilmaamaya qofku bukoo lasoo booqdaa: ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslim lam yazal fii kharafi aljanna xataa yarjic. Xadiiska rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu soo booqda muslimka buka, intaa uu ku maqan yahay waxa uu ka dhigan yahay qof jannada midhaheedii guranaya ilaa intuu soo noqonayo. Xadiis labaad: man caada mariidan aw zaara akhan fi illaah naadaahu munaadin an dibta wa taaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila. Xadiiskan kale wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, qofka booqda qof buka ama walaaluu leeyahay oo muslima soo booqda, waxaa u dhawaaqa mid dhawaaqo oo malag ah, waxaanuu leeyahay, uu ku odhanayaa: waad wanaagsanaatay, socodkaaguna wuu wanaagsanaado, mid la mahadiyuu noqday, jannadana martiqaad baad ka heshay ood ka dirtay wey. Xadiis kale uu Tirmidi soo saaraya, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yacuudu musliman qudwatan ilaa salla calayhi 70,000 malakin xataa yumsi. Wuxuu leeyahay xadiiskani, ma jiro qof muslima oo qof muslimka soo booqanaya gelin hore, hadday taasi dhacdana 70 malag, 70,000 oo malag baa u duceynaya intaa ilaa gelinka dambe intay gaadhayso. Hadduu galabta soo booqdana 70,000 oo malag baa u ducaynaya intuu waagu ka baryay. Wa kaana lahu khariifan fi ljanna. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay midho ayaa jannada uga beermaya uu ka guran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u baahan nahay inaynu in badan ku dadaallo dadka buka inaynu ka warhayno, ama dadka gaboobay ee dhul dhacay ha noqdaan, ama kuwa xanuunada la jiifa ha noqdaan, kuwa ehelkaa ha noqdaan, kuwaynu asxaabta ahayn ha noqdaan. Waa inaan dadka kolba qofkii dhaca laga hadhin, waa in la booqdaa. Waxaana loo baahanya adaabta rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu samayn jiray dadka buko markuu u tago, ka kici maysidaa ku odhanayne, waa inaad ku tidhaahdo: adhab alba's, intaad u ducaysid, raba annaas ishfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk shifaan laa yuqaadiru saqam. Ilaahayow ka kaxee xanuunka iyo dhibta dadka rabbigoodow, Ilaahayow shaafi, adaa wax caafiye, shifo ma jiro ama cid caafida adiga mooye ma jirto, xanuun shifaa aan xanuun ka tegin. Waxaa loo baahan yahy inuu qofku yidhaahdo sidoo kale: salullaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiyak. Xadiiskaa rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro qof muslima oo qof muslima soo booqday oo ducadan ku akhriyey, qofkaan aanay tiisi gaadhin oo wadki gelin, ilaa hadduu ducadaa ku akhriyo qofkani wuu bogsanaya. Ducaduna waxa weeye: asalu llaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiyak. Ducadaa haddaad ku akhrido, qofkaan aanay tiisa noqon, Ilaahay waa caafiyaya. Waa inaad qofka ku tidhaahdid: balaayo ma jirto, waa dembi dhaaf, waad iska ladnaanaysaa. Waa inaad niyada u dejisid. Qofkuna waa inuu isdaweeyo oo markuu bukoodo meel baas iyo faaliye iyo sixiroole iyo xaaraan waa inaan isku daweynine, wixii bannaan ee xalaalay waa inu isku daweeya. Dawada la jarribay ee ma la tijaabiyey dhakhaatiirtu hayso ama ta dhaqankee la garanayo, qofku waa inuu isku daweeyo. Wixii khuraafaad ah Iyo khaatum xumo u sababaya waa inuu iska ilaaliyo. Waxaa qofka muslimkii xanuunsanaya isagana laga rabaa markuu xanuunsado, dad badan oo aynu ka midna caadadeenna way tahay, mar alla markaynu xanuunsanaynu salaadda ka dhaqaaqnaa. Qofka muslimka ah salaadda inuu daayo hadduu buko ma jirta weeye. Khaatamadu yay kaa xumaanin. Weligaa intaad caafimaad qabtay haddaad tukan jirtay, maalintaad xanuunsatana aad ka dhaqaaqdid, waa ayaan darra wey. Waa lagaa rabaa salaadda intaad miyir qabto, hadba awooddaadu siday tahay unbaad u tukanaysa. Qofka hadduu caaqil yahay, weli maskaxdiisu iyo miyirkiisu joogo, waa inuu hadba siduu tukan karo u tukado. Hadduu taagay, hadduu istaag karo wuu istaagaya, hadduu fadhi karana fadhiguu ku tukanaya, hadduu fadhiisan kari waayo jiifkuu ku tukanaya, qadaadkuu isagoo jiifuu tukanaya, isagoo ishaaraya ayuu tukanaya. Dahaarada hadduu samayn karo wuu samaynaya, hadday cid u samayn karta waa inuu kaalmaysto iyo weyse yidhaahdo, hadduu kari waayena waa inuu intuu kale u sameeya. Marnaba salaad la'aan Ilaahay kuguma oga, waayo adiga waxaa Alla ku leeyahay: fattaqu llaha ma statactum, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Xadiis rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, saxaabigii xanuunsanayay waxa uu ku yidhi: salli qaa'iman, haddaad awooddo adoo taagan tuko, fain lam tastatic fa qaacidan, haddaad kari weydana fadhi ku tuko, fain lam tastatic fa calaa janbin, haddaad fadhi kari weydana jiif ku tuko. Riwaayo kale waxay ku siyaadinaysaa: fain lam tastatic fa mustalqiyan, haddaad fadhi iyo jiifba ku kari weydo adoo qadaadkaa isaga jiifa tuko. Qofka markaa muslimkee bukaa hadba siduu awoodo ayuunbuu u tukanayaa wey. Haddaad qofka soo booqato, ma tukatay aad tidhahda, qaar baa ku odhanaya: muxuu tukadaa, xaalad kale ku jira. Xaaladdan buu Ilaahay ugu baahi badan yahay, xaaladdan buu ugu dhow yahay inuu Ilaahay la kulmo qofku. Markaa salaad la'aan iyuu wadku ugu imanay. Qofkii xanuunsadaa yaanu faraa ka qaadin cibaadada, waa inuu dadaalaa, waa inuu Ilaahay caafimaad weydiistaa, waa inuu Ilaahay dembi dhaaf inuuga dhigo weydiistaa, waa inuu dadaalaa dadku. Oo xaaladaad jilicsan tahay ayaad Ilaahay ugu baahi badan tahay, inaad la kulantana ugu dhowdahay. Khaatimo xumaha ku dhimanin. Nasalu llaha alcadiim an yudiima calayna jamiican wacala almuslimiin nicmat asixati walcaafiya, wa an yashfiya mardaana wa marda almuslimiin shifaan caajila gayra aajil, shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahay waxaynu weydiisanahay.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.